Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka buugga siyaasadda qaran ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Somaliland, qeybtii saddexaad ee barnaamijka.
Amba kugumalaasane macdantiyo shidaalka, mugga raasamaalka, indhashaydu maashaa mawraan dalkaygu waa midaan go'aansaday.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Fadxiye Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan, waxay tidhi: Marka aynu ka hadlayno maalgashi, ahmiyadda ka dambaysa waa in la helo kobac dhaqaale, kaas oo ay daba socdaan in marka dhaqaaluhu kobco ay ka dhalato in shaqo abuur badani dalka ka hirgalo. Somaliland waa dal curdin ah, islamarkaana waa dal dihin oo dhammaan ilihii maalgashi ay yihiin kuwo u baahan in waxqabad la taaban karo laga suurtogeliyo oo la maalgashado. Somaliland waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo u suurtogelinaysa in maalgashadaha marka maalgashigiisu midho dhalo ay u sahlan tahay suuqgeyntiisu. Haddaba siyaasadda qaran ee maalgashigu waxay si siman ugu adeegaysaa dhammaan cid kasta oo Somaliland maalgashi ka fulinaysa, hadday yihiin muwaadiniin u dhashay dalka iyo hadday yihiin ajanabi dunida daafaheeda ka yimid. Siyaasadda qaran ee maalgashigu waxa ay kor u qaadaysaa, dhiirigelinaysaana maalgashadayaasha, iyadoo abuureysa horumar dhinac walba ah. Haddaba siyaasadan qaran ee maalgashigu waxay ku qotontaa qorshaha higsiga qaran ee 2030-ka, kaasoo laga soo dhigay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland, Fadxiye Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan, waxa ay ku soo gebagabaysay: Waxay Wasaaradda Horumarinta Maalgashigu diyaar u tahay socodsiinta iyo fulinta siyaasadda qaran ee maalgashiga, iyadoo kaashanaysa hay-adaha dawliga ah ee wada shaqaynta leeyihiin. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga, Fadxiye Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan, waxay u mahadnaqaysaa cid kasta oo gacan ka geysatay in ay siyaasadda qaran ee maalgashigu noqoto mid dhaqangal ah.
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhowayn ku maamuusa.